Maanta qiso kale idin hayaa. Intaan bilaan videoga dee subscribe saar, ha ilaawin insha Allah, like tana taabo. Haddaad naga mid tahay maaragtay, soo dhawow, welcome back. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Farxadda iga muuqata idinka maaragtay ka dambeeya, Ilaahay ka soko, waayo dee YouTube maaragtay markaad haddii lagu xiiseynayo aadna waad jeclaanaysaa mogta. Marka maanta waxay siiseen maxaa leedahaa motivation, ma fahantay? Alxamdulilah, markaa wada fiicannahay, idinkana saasaan idin rajaynaya insha Allah. Markaa video aynoo bilaabo. Sheekadani waa sheeka aan caadi ahayn. Waxay ka dhacday dalka Maraykanka 2005kii, 2005tii bay ka dhacday. Marka bishii May, marka meelaha la marayo beryahaasna internetka hadda sida loo isticmaalo may ahayn, oo wax dadku inta badan markay ay maarata isla sheekeysan jireen online oo laisla kulmi jiray oo kale, dadka inta badan sawiradooda iyo waxaas maarata may soo dhigi jireen, just hadal un baartay. Dadka yaqaano back in 2005 iyo 2004 kiyo waa xasuusan kartaan. I think beriga waxaa jiray Paltalk iyo waxyaabahaas jiray. Marka xasuusta sawir iyo waxaas ma jirin. Marka website-kan gabadhan iyo wiilkan ay isku baranayaan wuxuuba u gaar u ahaa dhalinyarada teenagerka u gaar ahaa. Marka nin markaa isagoo isu bixiyey Marine Sniper oo kamid ahaa berigii hore dadka Iraq maarta loo diray ee militariga ah baa soo galay. Markaa gabadhna way ku jirtaa oo isu bixisay Tall Hot Blonde, oo micneynaysa gabadh dheer oo khatara oo dee shidan oo cadaana bay iyaduna isu bixisay. Marka labada qof baa meesha isla kulmay, way isla sheekaysteen. Marka Tall Hot Blondeka gabadha ka dambeysa waxa weeyaan 18 jir weeyaan, oo dee wejigeeda lama arko marka hadhowtay isbaranayaan. Sniperkana, kan Marine Sniperkana waxa weeyaan wuxuu yidhi isaguna waa 18 jir. Marka halkaas la iska baranaya, waa muddo la isla sheekeysanayaa, waa 18 jir labadoodu. Waxyaabo badan baa maarata dee ay isla fahmayaan. Marka way isxiisayaan. Muddo markay sheekeysanayeen waxay bilaabeen inay sawiro isu dirdiraan. Marka gabadha 18 jirka magaceeda Jessie baa la yidhahdaa. Jessie waxay bilowday inay sawiro ay maaragtay iyadoo dee aad u qurux badan oo dee qaar si marba si isu kala haysa bay usoo dirsay si dee ninka u kiciso. Marka isaguna wuxuu usoo diray sawiradii uu isaguna dee haystay isagoo oo ku jiro Iraq joogo oo qaar uu dagaalamayo oo marine. Marka Maraykanka saa u fahmay nimanka marineka ah ama dee dagaalka waxaa gala respect weyn baa loo hayaa u malaynaya. Marka wuu ku faanayay dee inuu dagaalamayay. Sawiradii markii laisu diray dee way arkaan maaragtay labada qof inayna been sheegeen, oo halkii maaragtay dee jacaylkii halkii sii batay, sii ballaadhmay. Markii dambe waxaa la bilaabay inay waraaqa ay isu dirdiraan, oo markii dambe uu yiraahdoba Tom. Marka ninka ka dambeeya Marine Sniper magaca ka dambeeya isaga waxa la yidhahdaa Tommy. Wuxuu bilaabay inuuba ku yidhaahdo 6 bilood meelaha markaa iyagoo sheekaysanaya wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ku guursado." Markaa halkii buu usoo bandhigay guur. Waxay tiri haye. Iyaduna dee waxay tiri: "Weligay saaxiib maa yeelan, oo waxaan ahay gabadhaas oo 18 jirka hadda ah, oo waxaan doonayaa inaan qof dee aan nolosha la qaybsadaan doonayaa. Marka waxaa tahay qofkii aan doonayeyba, waxaad u egtahay nin macquula dhadhadha." Waraaqo dee cajiib ah oo jacayl aan adduunka laga arkin baa meesha ka dhacay. Marka gabadhii markaa iyadoo ay sheekadaa ku dhex jirto unba baa maalin waxa u timi gabadhii Jessie jirka ahayd ee qurux badneed ee dhalinyarada ahayd unbaa waraaq baa u timi waxa oo ku qoran: "Naayahay, naa ninkan aad la sheekaysanaysid 18 jirna maaha, ninkanaad ka daba dhacday 18 jir maaha oo dhalinyaro maaha, waa nin weyn oo laba caruur leh, waana ninkaygii 17 sano, 17 sanona waa isqabnaa. Marka ninkani beenta adduunka uu dhameeyey, yuunan maarata maskaxda kaa qabane, please waxaan iska xidh yuuna." Marka gabadhan waraaqda usoo qortay Jessie waa show waa ninkan ay la sheekeysanaysay ee iska dhigay 18 jirka ah, isaguna inuu dee sniper iyo waxa yahay oo dagaalkii waxa kasoo qayb galay oo nin dee khataro bislaaday weeyaan oo kale buu iska dhigay. Show waa oday weyn oo caruur leh oo naag maarata qabo oo 17 sano naag qabay. Naagtii markaa warqadda markay usoo qortay, iyadoo gabadha markay soo dirayso warqadan waxay isleedahay inanta yar maarata waqtiga ka luminayo, way ka naxaysaa oo waxay isleedahay noloshaada yuu baabiinay, ninkani waa nin weyn oo iskaga hadh. Marka warqaddii markay usoo u timi Jessie, halkii bay wixii oo dhan bay xidhay. Markay aragtay dee ninkan inuu been sheegayo, waxay bilowday, waxaa lagu wada jiraa markaa website kale baa lagu wada jiraa. Marka dad badan baa ku dhex jira, iyaga qura kuma dhex jiraan, mogtahay.
Sirtii ninkan Tommy markay qaraxday, dee naagtiisii ay qarxisay, ogaatay dee ninkan inuu hawlahan ku jiro, waayo computerkiibuu dhowr joor buu show busy ku ahaa. Marka iyadiina markii dambe dee way daba martay, iyadii gabadheeda helaba ninkani ninkoodu inanta aabaheedii dee ninkan iyada qaba inuu inan yar been uu sheegayo, isagoo oday weyna uu inan yar khiyaaminayo. Marka saa darteed bay ninkan u kashiftay dee sirtiisii. Marka Jesse markii waxaa ogaatay, way ka tala baxday ninkii. Wiil kale oo markaa kula dhex jira website-ka bay baratay. Marka Brian waa 22 jir, wuxuu nala shaqeeyaa Tommy bay isku meel ka shaqeeyaanba, oo waaba dee saaxiib baa la noqday meesha maarta. Marka Brian isagu ma oga Marine Sniper inuu ka dambeeyo ninkan weyn, waayo haddii kale Brian ma ogaan lahaa, dee Jesse buu runta u sheegi lahaa markii horeba, laakiin ma ogeyn. Brian show wuxuu meel factory ah, meel warshada ah bay ka wada shaqeeyaan. Brian markaa ma oga ninkan sniperka inuu gabadhan uu markaa hadhowto dee isaguna baranayo inuu la sheekeysan jiray uu been u sheegay. Marka Brian iyo Jesse baa halkaygana jacayl dhex maraya oo ay isjeclaanayaan. Marka ninkan wuu arkay dee wax kasta online maarta, wuu la socdaa. Marka wuxuu maqlay shaqadii macaa inuu Brian ka sheekeynayo, uu leeyahay, "Waaw, gabar qurux badan oo aan caadi ahayn baan bartay. Waxaan doonayaa maalin dhow inaan barto oo aan meesha ay degan tahay, stateka ay degan tahay ugu tago." Marka dadka shaqada shaqaalaha waa taqaaniin, dad badan hadda isla shaqaysaan, maaragtay xanta soo kordhay iyo waxaasoo dhan waa lais ogyahay, waa laisoo sheekeynaya. Marka ninka Tomigii, odaygii daweynaa, xantii baa soo gaadhay in Brian inuu gabadhii damcayo, dee uu leeyahayba waan u tegi doonaa, oo ay wixii hadaladii buu maqlay. Maalintii dambe waxaa dhacday, Brian shaqadii isagoo kasoo baxay unbaa meydkiisa laga helay xagga dambe meeshuu ka shaqaynayay, unbaa isagoo saddex xabo madax lagaga dhuftay baa la arkay. Dadkii way yaabeen, waayo lama oga sababta loo dilay. Marka waxaa la wareystay, maadaama uu meesha dee shaqada Brian uu ku dhintay agteedii, dadkii markaa shaqaalihii baa la weydiiyey oo la yidhi, "Bal maxaa jira? Muu lahaa dad nacab? Dagaal inankan muu dagaalami jiray?" Waxaa la yidhi, "No, inan yaro wuxuu ahaa dee ardaya oo shaqadana part time ka shaqayn jiray. Wuxuuna beryahana wuxuu ka sheekeyn jiray gabadh ay jeclaadeen, online iska jeclaadeen, oo Jesse la yidhaahdo. Marka waxaan ognahay ninkana inuu ka xumaa oo uu isaguna ku dhex jiro. Waxaan maqlay dhowr joor isagoo leh inanka yar nolosheeda aniga aan anigu aan wadwatay ma heli doono." Marka dadkii shaqada ka shaqaynayay baa booliiskii u sheegay oo yidhi, "Dee anagu wax kale ma ogin, laakiin ninkan Tommy iyo Brian isku meel bay chat bay ku jireen, oo ay aan ka maqmaqli jiray inuu Brian markii dambe gabadhii uu ninkani Tommy wadwatay ay ka wareegtay, oo uu Brian uu yidhi anay i dooratay, way ka tala baxday ninkan, ninka kale ay la socon jirtay." Marka Brian ma oga ninkan inuu isagu uu yahay dee. Anyway, markii dambe Brian markii dee uu dhintay miskiinkii, halkii baa lagu dilay isaga. Booliiskii waxay baareen markaa Tomiga ninkan. Waxa la yidhi, "Okay," dee dadkii baa usoo sheegay somaa shaqaalay. Marka waxa la yidhi, "Okay, raadkaagan dee baaraynaa." Wuxuu yidhi, "Anigu waxaa ma qarinayo, waxaa la sheegayna waa been." Computerkiisi baa loo tegey. Computerkiisi markii la baaray, waxaa laga helay inuu dee inantan yar 18 jirka ah la sheekeysanayo, ay sawiro weliba ay isu dirdireen, oo sawiro badan ay usoo dirtay. Ninkan ay Brianna markii gurigiisa la tegay oo familigiisii dee computerkiisina ay baareen, waxay ogaadeen in Jesse iyo Brian ay markii dambe iyaguna isla sheekeysan jireen, oo ay weliba isku sawiro, Brian computerkiisa iyo Tom odayga weyn sawir computerkiisa sawiro isku midaaba ku jira. Marka booliiskii way carareen oo gabadhii bay yidhahdeen, haddii Brian isaga uu dhintay, Jessina waxay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa, oo dee iyadana maarata waa in la badbaadiyo. Halkii booliiskiina waxay u direen koox kalaa loo diray oo guriga Jesse iyadana loo tagay, oo la yidhi oo ay doonaya marka ay yidhahdaan, "Inankaad la sheekeysan jirtay isaga xalaytaa la dilay, marka adigana waxaan u baqaynaa adigana inaad dee aad noqotid qofkii labaad, marka waxaan doonaynaa inaad is ilaalisid." Marka gurigii markay garaaceen, waxaa ka furtay dee qof weyn oo ilaa 40 iyo 40 meelahaas ah, 44 ah meelahaas baa guriga ka furtay. Waxay yidhahdeen, "Waxaan doonaynaa inaan la hadalo Jesse, waayo wiil ay online kala sheekeysanaysay baa xalayto la dilay." Marka waxaan doonay islaanta markaa ka furtay albaabka ka furtay, waxay tiri booliiskii bay tiri, "Kaale fadhiista, war baa idin hayaa. Waxaanaa sheegaysaa dhan anaa ka dambeeya. Ani magacayga waxaa yidhahdaa Mary, Jessina waa gabadhayda." Marka wixii oo dhan hadday sheekadu bilaabmaysaa, wixii oo dhan bay booliiska u sheegtay. Waxay tiri, "Anigu online baan ku jiray, game bayga ahayd, online game, bored baan ahaa, waan yara caajisay. Marka waxaan sameynayay Online baan niman badan baan siina gabdhaha yar ula sheekaysan baan anigu iska dhigay inan yar oo 18 jir ah, oo anaa waxaasoo dhan sameeyey. Sawirada aan nimanka u dirayena inanteeda weeyaan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Hooyada adduunka ugu xumay tan weeyaan, hooyadii ugu doqonsanayd, ugu xumayd, shaydaamadda ahayd waa tan. Inanteedii sawiradeedii inta ma weliba waxaa la yidhi marmar iyadaa sawirka ka qaadi jirtay, sawiradeed inanteedii bay online u diri jirtay, ay odhan jirtay waa ina ana iska dhigi jirtay basically, oo niman ay maaragtay ka waali jirtay. Marka markii booliiskii ay wixii oo dhan dhegaysteen oo ay ogaadeen inay run tahay, Jesse waxa waa la dabagalay, waa la wareystay. Waxay tiri anigu waaba la ogaadayba inan yar oo waa run, waa 18 jir oo way qurux badan tahay, waa dheer tahay, waxay hooyadeed ay isku sheegaysa oo dhan inanteediiba ah. Inantii markay ogaatay waa u qaadan weyday. She couldn't believe it because hooyadeed lama qaban, moogtahay, ile ninkan iyadu ma dilinay. Waxay tiri uun anigu beentan mas abuurtay, waxaan doonayay nimanka waaweyn inaan been u sheego si hadhowto ay u ogaadaan in ay maaragtay dee waxaan gabdhaha ku samayn. Marka markii dambena waa ila taraaraxday oo dee waa isqaban kari waayo, wixii waa ila macaanaatay oo kale adduunka. Waxaan ogaa inaanan weligood nimankan aan maaragtay inaanan baranayn, laakiin waan ka waalayay. Booliiskii markii waxaa maqleen dee naagta ma joojin karaan, waayo iyadu Brian may dilin, mogtahay. Waxa laakiin la ogaaday dee waxaan oo dhan in iyadu cause garaysay oo ay ka dambeysay. Booliiskii ninkii Tommy bay soo qabteen. Xabadii markaa lagu dilay Brian waxay ka heleen sawir baaba ugu yaalaba oo Tommy, odaygan weyn, markii dambe dee kashifmaya gurigiisa iyo xabadii lagu dilay waaba isleh. Marka waxa la ogaaday Tommy inuu Brian dilay, waayo xasuusta waa kii ogaaday inay Brian ay iyo Jesse ay markaa isku qabteen de ay isjeclaadeen. Marka Brianka miskiinka isagoo waxba ogeyn buu dhintay. Wuxuuna ogeyn inuu islaan weyn la sheekaysanayay. Wuxuu moodayay, Brian wuxuu moodayay inan yar oo 18 jir inuu la sheekaysanayay. Wiilkaasi wuxuu u dhintay wax been ah, fake online maaragtay sheeko ah oon jirin buu u dhintay. He will never know, weligii ma ogaanayo inay waxaanay ahayd been ahayd. Ninkii Tomana markuu ogaaday wuxuu isagu sameynayay isagana lagu sameeyey, labadii adduunka ugu been badnayd baa ishelay. Markii dambe booliiskii uu sheegay, markuu arrintii uu sheegana yirahdeen oo gabadha uu markaa isagu caashiqay ee isku sheegaysay 18 jir ee sawirada iyadoo oo bar qaawan ay usoo diri jirtay, waxaasoo dhan in iyadana ay iyadana la khalday oo hooyadeed oo buuran oo fool xun ay usoo diraysay. Anigu waxaan u arkaa fool xun qofkaas jinsiyadda ilahi waxa kama sheegaya, laakiin waxaan sheegaya that you can tell qof waxaa sameeyey dushan uu ka qurux uu kama qurux badna, uu fool xun yahay. Booliiskii Tom waxay hordhigeen sawirka qofka ka dambeeyey, qofka u sheeke la sheekaysanayey ee u sheekeynaysay ee beentii waxaa u sheegaysay, oo weliba ay ahayd gabadha ula sheekaysanaya, naagta ula sheekaysanaya inanteedii buu ogaaday isagana la khalday. Ninkanna wuxuu Brian u dilay wuxuu islaa gabadh saasaad qurux badan baad la sheekaysanaysaa, laakiin markuu ogaaday dee inay islaantan weyn tahay dee wuu khasaaray. Wuxuu yidhi of course, wuxuuna qirtay inuu isagu dilay. Markii dambe ila caddeyn baa la helay, waxa la helay xabadii uu ku dilay Brian iyo ta kale motive wuxuu lahaa, maxaa leedahaa, like sabab waxa ile qof kale ma dileen Brian. Shaqadana waa la ogaa inay waxaas ka dhexeeyeen. Anyway, markii dambe wixiisii dee wuu qirtay, wuxuu yidhi yes, it's true, wuu qirtay, laakiin dee wuu khasaaray. Isagiina wuxuu jeel buu galay, dee familigiisi waa kalaga dhexeeyey oo bad buu dhex galay. Naagta markaa baa kusoo hadhay, tan Mary hooyada isku sheegaysa, dee inanteedii way kala go-een, waayo inanteedii waxaa la yidhi waxyaabahay ku samaysay like carabka lama soo marin karaba. Waxaa la yidhi sawirabaa laga helay oo telefoonkeeda ku jiray iyo computer ku jiray oo iyadu ay marmar inanteeda iyadoo u labisaysa ay sawiro ka qaadi jirtay si hadhowto gabadheedu qaawan si nimanka hadhowto ugu dirto. Waxyaabahaasa la helay, disgusting. Marka ninkii iyada qabay Mary iyo dee gabadhii ay waxaa ku samaysay inanteedii way ka jareen, maaragtay inay dee xidhiidh dhan lama ma laha. Naagtiina wuu furay inanteedina. Markii ay waxaa la yidhi muddo dhan may rumaysanayn ilaa ay newska markii dambe hooyadeed iyo sawirkeedii iyo waxay samaysay lasoo dhigay. Hooyadeed markaasi ka godo ay tiri okay, waayo adigu saad rumaysanaysaa hooyadaa oo sawireen dee qaaqaawanta kaa qaado hadhowtana niman u dirto? Like maskaxdaada ma geli karto. Weliba waxay tiri hooyaday waxay ahayd hooyada ugu fiican, best friends baan ahayn. Marka Sababtaas u qaadan weyday maaragtay inay hooyada waxaa samaysay. Anyway, iyadiina halkaas maaragtay familigeedii dee ay ku weyday, inanteediina dee hooyo ma laha hadda, because anigu maba arkin hooyo leedahay. Hooyo waa ka dhimatay hooyadeed. Kan kalena waa ka jeelka galay, Brian. Horta miskiinka ugu daran waxa weeyaan waa Brian. Noloshii isagoo dhalinyaro jaamacad ku jirta, familigiisi maaragtay waa ka maanta wiilkoodii ma haystaan.